Koronel Siciid Aadan Cabdi oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadda sare ee Taiwan War College amaba kuliyadda dagaalka ee Taiwan, ayaa waxa uu qoray warbixin dheer oo uu kaga hadlayo xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, saldhigga militari ee Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika, saameynta amniga ee ku keeni karo iyo sidoo kale qaabka ay iskula jaan qaadeen Taiwan iyo Somaliland, iyo Shiinaha oo ka cadhooday. Warbixintan oo qeyb ka ah buuggiisa qalinjibinta ee uu qoray Colonel Siciid Aadan Cabdi waxa uu sidoo kale ku faahfaahiyey muhiimadda ay Somaliland u leedahay xidhiirka ay la sameysay Taiwan, sidoo kale dadaalada aqoonsiga ee ay labadooduba ku howlan yihiin iyo tallaabooyinka uu qaaday Shiinuhu si uu arrintaasi uga hortago. Xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, korneylkan Siciid Aadan Cabdi waxa uu sheegay inuu soo bilaabmay xidhiirkooda diblomaasiyadeed si rasmiya sanadkii 2020, iyagoo samaystay iskaashi dhex maray laba dowladood oo aan lahayn aqoonsi caalamiya. Somaliland waxa uu sheegay inay Taiwan u aragto saaxiib madax bannaan oo ka go'ay Shiinaha oo raadinaysa xulufo maalgelin iyo muuqasho diblomaasiyadeed. Waxa uu warbixintan ku sheegay korneylku in Somaliland hore aqoonsiga ay uga raadin jirtay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay iminka u baydhay habab kale, sida xidhiirka Taiwan oo ay yihiin saaxiib ay isku duruuf yihiin. Warbixintan qeybta ka ah buuggiisa qalinjibinta, korneylkan ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland waxa uu sidoo kale sheegay in Taiwan ay aada u danaynaysa iyaduna iskaashi ay la sameyso Somaliland si ay cagta ugu dhigta, buu yidhi, Geeska Afrika, una ballaadhiso raadkeeda diblomaasiyadeed ee Afrika iyo sidii ay u heli lahayd jid ay kula xidhiidho suuqyada gobolka iyo dowladaha ka fogaanaya xidhiidhka Shiinaha. Taiwan aqoonsi la'aanta kasakow waxay ganacsi aada u ballaadhan la leedahay dalal badan oo caalamka ah. Waxaa dal aada u horumaray oo leh dhaqaale xoogan. Muddadii uu jiray xidhiirkii dhex maray labada dal, Taiwan waxay Somaliland siisay deeqo waxbarasho, waxay ka taageertay kaabayaasha dhaqaalaha, kaalmooyin farsamo ee waxsoo saarka kheyraadka dalka iyo iskaashiga amniga, sida heshiiskii dhowaan ee iskaashiga ilaalada xeebaha oo ah, buu yidhi, mid muujinaya faa'iidooyin la taaban karo oo kor u qaadaya sumcadda iskaashiga ee Somaliland ee caalamiga ah. Warbixintan uu qoray korneylku waxa uu sidoo kale ku tusay in Taiwan ay ku dadaaleyso inay ka hortagto ololaha go'doominta diblomaasiyadeed ee Shiinuhu wado. Waxay u isticmaaleysaa xidhiirka ay la leedahay Somaliland si ay u muujiso, buu yihi, adkeysi diblomaasiyadeed una ballaadhiso miiqaamkeeda madax banaanida iyadoo loo marayo iskaashi wax ku ool ah. Xitaa, wuxuu yidhi, iyadoo inta badan dalalka caalamku aan weli si rasmi aanay u aqoonsan yihiin sheegashada Soomaaliya ee Somaliland. Warbixintan korneylku qoray ee qeybta ka ah buuggiisa qalinjibinta jaamacadda ee Taiwan waxa uu sidoo kale kaga hadlay saldhigga militari ee Shiinaha ee Geeska Afrika. Waxa uu iftiimiyey saldhigga militari ee Shiinuhu inuu ku yaalo Jabuuti, islamarkaana la furay sanadkii 2017. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay saldhiggii ciidan ee ugu horreeyay ee Shiinuhu ka samaysto meel ka baxsan dalkiisa, islamarkaana ku yaala meel istaraatiiji ah oo u dhow marinbiyoodka Baabulmandeb oo ah marin muhiima, islamarkaana xidhiidhiya gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Saldhiggan waxaa loo adeegsadaa howlgallada ilaalinta ganacsiga Shiinaha, la dagaalanka budhcadbadeeda, sirdoonka, howlgallada nabad ilaalinta. Sidoo kalena waa xarun saad oo ciidamada badda ee Shiinaha ee ku sugan badaha caalamka. Wadamo kale oo ay ku jiraan Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jabaan ayaa sidoo kale iyaguna saldhigyo military waxay ku leeyihiin Jabuuti, taasoo ka dhigaysa Geeska Afrika mid ka mid ah gobolada ugu xooga badan tartanka militariga. Korneylku saameynta loolanka quwadaha adduunka ee Geeska Afrika iyo walaaca amniga ayaa qeyb ka ah buuggiisan. Somaliland iyo Taiwan oo nidaamkooda siyaasadeed yahay dimuqraadi u janjeedha reer galbeedka, xidhiirkoodu waxa uu aasaasi ahaan wiiqayaa, buu yidhi, ujeedooyinka ballaadhan ee istaraatiijiyadeed ee Shiinuhu ku leeyahay Geeska Afrika. Waxaa Geeska Afrika udubdhaxaad uu yahay hindisaha Shiinaha ee Belt and Road Initiative. Iskaashiga labada dal waxaa kaloo uu sii kordhinayaa xawaaraha dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed iyo amniye gobolka hore uga jiray. Xidhiidhkani waxa uu sheegay inuu Somaliland siinayo taageero caalami ah iyo awoodo uu kula gorgortanto dalalka kale. Taageerada Taiwan ee Somaliland waxaa laga yaabaa inay dhiirigeliso qaar ka mid ah awoodaha ku loolamaya gobolka oo ay bedelaan aragtidooda gobolka Geeska Afrika. Mowqifka Shiinaha iyo jawaabta ayaa isna ka qayb qaha warbixintan uu qoray korneylku, waxaana uu sheegay Shiinuhu inuu si adag uga soo horjeedo xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, isagoo ku tilmaamay mid ku xadgudbaya mabda'a Shiinahana waa inay.
Iyo inay Taiwan ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu xoojiyey xidhiidhka Soomaaliya oo uu aqoonsan yahay dal saaxiib la ah. Waxaa kaloo uu taageeraa dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda Somaliland. Shiinuhu waxa uu Somaliland saaray cadaadis diblomaasiyadeed oo ay ku jiraan hadalla ka soo baxay madaxda sare ee Shiinaha oo ku boorinaya dhammaan bajilayaasha gobolka inay ixtiraamaan mowqifka Shiinaha, islamarkaana ay ka fogaadaan la macaamilka Taiwan. Xaaladda amniga gobolka Geeska Afrika ayaa qeyb ka ah warbixintan, waxaana uu sheegay in Geeska Afrika uu yahay mid aan deganayn oo ay ka jiraan xifiltan taariikhi ah oo u dhexeeya dalalka Itoobiya, Eritrea, Masar, Soomaaliya iyo Somaliland, dagaalo sokeeye, dhaqdhaqaaqyo gobonimo doona iyo tartan loogu jiro gacan ku haynta marinada badda iyo dhaqaalaha. Bixinta Taiwan ee taageerada ilaalinta xeebaha iyo kaalmada farsamo ee kale ee Somaliland waxay ka dhigaysaa inay aada ugu dhowdahay saldhigga militari ee Shiinaha ee Jabuuti, taasoo xiisad horla kusii kordhin karta amniga gobolka, iyadoo tartanka quwadaha caalamkuna horeba saameyntoodu ay uga jirtay gobolka. Somaliland iyo Taiwan, inkasta oo midkoodna aqoonsi caalami aanu ka haysan caalamka, haddana xidhiidhkooda iskaashi waxay leedahay astaan juqurafiyadeed oo muhiima. Waxay caqabad ku tahay istaraatiijiyadda gobolka ee Shiinaha, waxay abuureysaa khilaaf ka dhex dhasha ciyaartoyga muhiimka ee Geeska Afrika, waxaanay tusaale u tahay dowlado ama hay'ado yaryar oo ka faa'iideysanaya xidhiidhada diblomaasiyadeed sida ay wax uga bedeli karaan siyaasadaha iyo ammaanka gobolka. Joogitaanka ciidamada Shiinaha ee Jabuuti waxaa la sheegay inay kordhinayso dhaqdhaqaaqyada iyo loolanka gobolka Geeska Afrika. Mareykanka oo isla dareemay in saldhigga militari ee Jabuuti ee Shiinuhu uu ku cidhiidhiyey, waxa uu bilaabay sidii uu saldhig militari uga samaysan lahaa xeebaha Berbera ee Somaliland, taasoo iyaduna horseeday xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Mareykanka. Tallaabadaasi waxay keentay in fagaarayaasha caalamka, warbaahinta Mareykanka iyo sidoo kale meelaha muhiimka ahba aada ay uga bilaamato doodaha la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal madax bannaan muddo 34 sano ah, tan iyo markii ay madax banaanideeda dib ugala soo laabatay Soomaaliya 1991-dii. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.